Xukuumadda Somaliland ayaa waxay sheegtay in wixii loo gaadho 1da bisha Oktoobar ee sanadkan ay dalka keeni doonto shidaal, isla markaasna waxay amar ku siisay shirkadaha haatan shidaalka keena ee kasii qaata haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera in ay iyaga ka iibsan doonaan, ciddii u hoggaansami weydana ay tallaabo ka qaadi doonaan. Haddaba xubinta falanqeynta warka ee caawa waxaa marti noogu ah Cabdishakuur Sheekh Maxamed oo ah hormuudka kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Beder, isla markaana waxaanu wax ka weydiin doonaa saameyn intee leeg ayay arrintani ku keeni kartaa suuqa xorta ah ee hore u jiray ee Somaliland. Walaal Cabdishakuur, kusoo dhawo ugu horeyn Saab TV iyo falanqeynta warka.
Bismillahi raxmaan raxiim, aad baad mahadsantihiin.
Cabdishakuur, go-aankan ay maanta dowladdu soo saartay, inkastoo ku taariikhaysnaa 1dii bishan Sebtembar, haddana maanta warbaahinta iyo bulshadaba soo gaadhay ee ah in ay dowladdu ay keeni doonto wadanka shidaal, isla markaas shirkadihii hore shidaalka waddanka u keeni jiray ee amarka ku siisay inay iyaga ka qaataan wixii loo gaadho 1da bisha Octoobar oo bisha nagu soo socotaa, saameyn intee leeg iyo nooceeya ayuu ku yeelan karaa suuqii xortaha ee hore u jiray Somaliland?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta tallaabada dowladdu ay qaaday waa tallaabo keenaysa monopoly ama inay iyadu magaranaysa wax kasta ay gacanta ku hayso.
Aada iyo.
Waa tallaabo lagu yaqaano oo dowladaha communismka ama dowladaha hanti wadaagga ah, waana waxyaabii keenay in dowladaha hanti wadaaggu ay dhacaan ama ay corruption badan ay sameeyaan. Dowladdu laba mid unbaa u bannaan: in privateka ay ku wareejiso oo waxaanay privateku keenaan, si awgeed privateku ay tartamaan. Tartankaa waxaa ka dhalanaya inuu priceki hoos u dhaco oo qiimo yaroo jaban lagu siiyo, tayadii waxa la keenayey inuu kor u kaco, in waa available noqdo, mar kasta la helo oo la waayin. Waayo qofkii de wuxuu ka faa'iidaya, maadaama uu ka faa'iidaya, dee habeen iyo maalinba wuxuu usoo jeedaya sidii wixiisa aanu kala goy lahayn. Dowladdu markaa roolkeeduna wuxuu noqonayaa inay dusha ka eegto, dusha kala socoto, ama monitoring baa la idhahaa.
Ay kor joogtayso.
Ay kor joogtayso wixii, ma garanaysaa, in standardkii loogu talagalay inuu soo gaadhiyo in kale. Taas waa mid dowladda option u bannaan weeye, ama waxa weye waa way u bannaan dowladdu inay raacdo. Option kalena dowladdu way samayn kartaa oo ah inay dowladdu iyadu shidaal keento, dadkuna ay shidaal keenaan, ay tartamaan. Marka dowladdu hadday ka dheerayso oo shidaal ka tayo fiican keento privateka, inay privateka soo gaadhaan.
Oo suuqa dhinacan u leexsanaya.
Ha, ama haddii ay dadkii privateka ay dheereeyeen, dowladdu inay, magaranaysaa, ay ku dayato. Marka dowladdu hadday ka cabanayso in shidaalku matalan qualitygiisu aanu xumayn, qualitygiisu aanu wanaagsanayn, matalan qiimihiisu inuu qaali yahay, sometimes inuu khash noqon karo sidii berigii dhaweyto kale, dowladdu option ku bannaan waxa weeye inay shidaal iyadu keento, laakiin maaha inay xidho kuwii kale oo tira waxa weeye aniga iga qaata. Taas waxay keenaysaa monopoly bay keenaysaa, monopoly bay keenaysaa oo dowladdi baa wixii ka iibinaysa, keligeed baa iibinaysa. Taas waxay keenaysaa marka wixii tayada inay xumaato, maadaama aad tahay keliga wax laga iibsanayo. Dee haddaad doontana waad iibinaysaa, haddaad doontana dee waad xidhanaysaa, albaabkaad xidhanaysaa. Laakiin markaad ogtahay in lagula tartamayo, halkana ay meherad ka furan tahay, halkana meherad ka furan tahay, dee waad shaqaynaysaa. Sida imika Telesom iyo Somtel oo kale, tartanku wuxuu faa'iido u leeyahay dadku, faa'iido u leeyahay oo waxa weeye dadka mar kasta available bay noqonaysa.
Macaamiisha.
Macaamiishu faa'iido u leeyahay. Oo imika waad aragtay Telesom iyo dee iyo Somtel, hadduu kormeel wax ka furo, ka kalena ka furaya, waa tartan weeye.
Aad iyo.
Marka dowladduna waa inay tartankaasoo kala gashaayo privateka ama ay la tartantaa oo tiraahdaa maadaama privateka wixiisu ay xumaadeen, waa la tartamaya. Markaa aniga hay soo gaadhaan, maadaama waxaygii ka quality wanaagsan yahay, ka price fiican yahay, aniga ay soo gaadhaan. Optionkaas waa option dowladda u bannaan. Option kalena wuu banaayo ah in iyadu intay faraha ka qaado ay privateka ku wareejiso oo tiraa waxa weeye korkana waan ka eegaya oo shuruuc baan u dejinaya, shuruucda waa in la raaco. Taana way bannaan tahay. Laakiin qaabkan imika dowladdu u martay tiri waxa weeye anigaa keenaya, anigaa layga iibsanaya, waa qaab monopoly samaynaya, waa qaab dhaqaalaha dhaawacaya, oo waxa imanaya inaanu dhaqaalahaas horumar, dhaqaalu inaanu horumar dhicin, aan wax horumar aanu samaynin. Waayo sababtoo ah dowladdii ma shaqaynayo. Maxaa keenaya inaan shaqeeyo? Iminka dowladihii hanti wadaagga ahaa ama communismka maxaa dumiyey? Waxyaabaha dumiyey corruptionka ka mid ah, maadaama qofkii aanu profitka aanu riixayn ama macaashka aanu riixayn. Iminka inaad shaqaysto maxaa riixaya? Dee macaash baa doonaysa. Marka maadaama macaashka aanu meesha jirin, waad seexanaysaa, markaad doontana waad soo toosaysaa, markaad doontana waxa weeye waad shaqaynaysaa. Taas waxay ku keentay dowladihii inaanay kobac dhaqaale samaynin. Kobac dhaqaale markaanay samaynin, Sovietkii wuxuu keenay inuu baaba'o, oo marka loo barbar dhigo Maraykanka iyo isagu xoog u socda oo dee raacaya kii privateka.
Oo suuqa xorta.
Suuqa xortaa raacaya uu dhaafay. Marka arrintan waxa weye waa arrin dhaqaalaha dhaawacaysa. Waxay ku keenaysaa dhaqaalu inuu aanu xawli aanu u korin, inaanu xawli u korin bay ayuu keenaysaa. Marka dowladdu labada option waa u banaanaayeen, laakiin optionkaa saddexaad ay qaadatay option dhaqaalaha dhaawacaya weeye. Waxaan aaminsanahay option aan diraaso badan lagu sameynin weeye. Diraaso badan xagga marka dee dhaqaale ahaan laga eegayo, dee maaha option diraaso lagu sameeyey, waayo waa option keenaya. Iminka Ethiopia oo kale waad aragtay iyo dowladaha ay dowladdu shidaalka keento, queue baa lagu jiraa. Iminka innaga waxay dhaqaale ahaadeen, laakiin queue laguma jiro.
Iminka matalan Telesom waxaan isticmaalnaa iyo dee Somtel baan isticmaalnaa iyo Somcable isaguna internetkiya waynu helnaa internetkii. Pricekoodu qaali ha ahaado, laakiin dowladaha imika gacanta ku haya haddaad u tagto, priceku ha jabnaadeen, laakiin availability baa yar oo wixii maba helaysidba. Oo imika Jigjigada haddaad tagto, dee waxaad queue baad u gelaysaa saad shidaal u hesho. Sometimes waad waayeysaa, laakiin ma dhici karto Somaliland inaad dee shidaal ka weydo, waayo qofku wuxuu ku xisaabtamaya dee profitkii buu ku xisaabtamaya.
Maxaa la odhan karaa go-aankan inay dowladdu xilligan qaadato? Waxaynu ogeyn dhowr jeer in la isbebedelay oo wax iska bebedeleen qaabka in loo maamulo haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, iyadoo markii hore dowladdu ay gacanta ku haysay, dowladdii Siilaanyo markay ahayd, kadibna shirkadaha lagu wareejiyey, haddana Muuse Bixi dowladdiisu markay timid shirkadii dib looga qaaday, imikana ay dowladdu qorsheynaysa ay leedahayba annagaa shidaalka wada keenayna. In isbedelka noocaas ay yimaadaan xilligan maxaa kusoo beegbasteeda?
Horta waad ogsoon tahay oo sida la wada ogsoon yahay, shidaalka marka hore dowladda gacanta ku haysay, haddana private baa lagu wareejiyey, buuq baa ka dhashay, haddana privateki waa laga qaaday oo dowladdii baa lagu wareejiyey. Taa laftirkeed waxay dee caddaynaysaa inaanay siyaasad cadi aani jirin oo hadba xukuumaddii timaada, ma garanaysa, haddii wixii la muuqata ama waxay u aragtay inay wanaag u tahay ama hadba u aragto waxay masaalix u tahay, haddana ay u tahay ay samaynayso. Taasina dee systemka dowladnimo wax wanaagsan maaha. Qofka madaxda ah ama qofka wasiirka u iman karaa waa inuu tegi karaa, laakiin systemku system waa inuu dejisan yahay oo procedure waa inuu yahay. Marka dee sida adduunka oo kale imika dee wixii way qoran yihiin. Marka wasiirka yimaada waxa weye wuu fulinaya wixii qoraa. Marka waxaa la qorayana dee waxa la qoraya muddada dheer baa la qoraya, dee muddada gaaban laguma qorayo. Imika hadday xukuumad kala timaado oo dee xukuumaddan ka dambaysa madaxweyne Muuse Bixi, dee waxay noqonaysaa haddana in iyaduna dowladda haddana inta ka qaado haddana private ay ku wareejiso. Marka waxay noqonaysaa dee wax ma garanaysaa ciyaar oo kalaa bay noqonaysaa oo aan siyaasad la raacahayn. Laakiin marka sida halkan warqadda ku qoran waxa weeye dowladdu waxay tiri: anigaa shidaalkiisa dejinaya, anigaa iibinaya, faa'iidana waan saaraya, oo markaan faa'iido saaro qiimo yaro faa'iida baan idinkaga iibinaya. Okay, haddee dowladdu maaha faa'iidaysi raadis maaha. Haddee dowladdu waxa faa'iidada sida shirkadda maaha dowladdu, oo shirkaddu markasta dee faa'iida raadisaa, laakiin dowladdu waxay raadisaa wax loo yaqaano waxay raadisaa efficiency wax la yidhaha. Nacamti, efficiency waa maxay? Waxa weeye shidaalka la keenaya qofkii ma ku gaari karaa price ugu hooseeyey ama qiimihii ugu hooseeyey, ma ku gaari karaa quality ugu wanaagsanaa, available ma noqon karaa? Dowladdu wataa eeg, dowladdu waa inay ka qayb qaadato inay ilaaliso quutayaasha. Laakiin hadday dowladdu tiri anu waan keenaya, waxna waan saaranaya, de qofkii ganacsadaana markuu dowladdii ka soo iibsay isaguna waxbuu sii saaranaya, dhebel iyadoo abuu tatana qofkii soo gaaraya. Dowladda hadday shidaal xun keento, waxa weeye qofkii shidaal xun buu qofkii kale ka iibinaya. Hadday dowladdu matalan, for example, yar jabto, tiraa maanta shidaal waa la waayey, de qofkii meeluu ka keenay dee shidaalkii ma helayo. Laakiin dowladdu waxa uga wanaagsan in la tartanto, oo tiraa igula tartama xaggii priceka, xaggii quality-ga. Taas waxay dan u noqonaysaa waxa weeye qofka customerka. Marka mar kasta dowladdu dadka ilaalinaysa, iyadu ma danaysanayso. Laakiin dowladdu hadday faa'iido raadiso, dadkii privatekana ay faa'iido raadiyaan, dee meesha waxaa lumaya noloshii wanaagsanayd baa lumaya, iyo qofkii ma garanaysa inuu dee wixii awoodi karo ayaa lumaya, wixii awoodi karo. Muhiimaddu waxa weeye qofku wax kasta, qofkan muwaadinkii waa in la eego war waxan ma awoodi karaa mise ma awoodi karo. Waa in la eego haddaanu awoodi karahayn sidee buu ku awoodi karaa. Iminka dowladda hadday leedahay shidaalku waa qaali oo $1 baa lagu iibiya, adduunkana $1 lagama iibiyo shidaal, waa inay keentahay kuwana waa inay la tartantaa, waa inay tiraa anigu 0.5 baa shidaalkayga ku iibinaya, haddaa ku iibinaysaan iyo haddii kaleba. Marka iyagu maxay ku qasban yihiin? Qoladinkii privateka ama qoladinkii ganacsatada ahaa waxay ku qasbanaanayaan iyaguna inay dowladdii la tartamaan oo ay ku iibiyaan dee 0.5. Haddii quality kor u qaado dowladdu, inay iyaguna quality kor u qaadaan, marka dowladdii bay daba soconayaan. Laakiin haddaad tiraa waxa weye waan kaa xidhayaa oo anuguna waxa weye faa'iidaan ka samaynaya, dee isaguna hadhow wuxuu noqon doonaa un isbaaro kalu dhiganaya, isaguna dee faa'iido kalu dee samaynaya. Ha, markaa isbaarooyinkaas bay noqonaysaa un dee shacabka loo dhiganayo.
Aad iyo aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdishakuur Sheekh Maxamed.